Dalka Qatar ayaa qorsheynaya inuu ugu deeqo dalka Turkiga ilaa 10,000 oo degsimooyinkii yaryaraa ee loogu talagalay dadkii kasoo qeyb galayay koobka adduunka ee ka dhacay dalkaasi iyo weliba gaadiidkii martida loogu talagalay, gaar ahaan guryaha yaryar ee loogu talagalay inay hoy u noqdaan dadka guryahoodii kaga burburay dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga. Dalka Qatar ayaa sheegay inuu mar walba qorsheynayay inay guryahan yaryar cid ugu deeqaan, gaar ahaan guryaha yaryar ee guurguura ayaa hoy u ahaa ilaa 1.4 milyan oo qof oo kasoo qeyb galay koobkii adduunka ee ka dhacay dalkaasi. Dufcaddii ugu horeysay oo gaadhaysa ilaa 350 guryaha yaryar ah ayaa laga raray Axaddii, sida ay sheegtay sanduuqa horumarinta ee dalka Qatar. Dhulgariirkii ku dhuftay dalka Turkiga ee Suuriya ayaa khasaaraha ugu badan gaadhsiiyey dhinaca koonfureed ee dalka Turkiga. Guud ahaan khasaaraha dhimashada ayaa kor u dhaafaya ilaa 41,000 oo qof. Dalalka Khaliijka ayaa bilaabay taageero ay u fidinayaan dadka khasaaruhu kasoo gaadhay dhulgariirka Turkiga. Dalka Imaaraadka Carabtu ayaa isaguna ku yaboohay 100 malyan oo doolarka Mareykanka, halka dalka Sacuudiguna uu u kala diray Turkiga iyo Suuriya ilaa sideed diyaaradood oo sida sahay kala duwan. Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.